Waxaan dhihi lahaa codayn aan lagula wadin wakhtigaaga yay lumin.
Warnimayow damanayaal baa tihiin, warna iskama haysaane. Waxaa la yidhi dhulka kuma istaago, xidid kuma dhex yeeshee, dhilowyahanku waa geed ka dhakoolo geed kale.
Aryaab Gaboosow, sidii Faysal Cali Waraabe cay guubaabaha nooga dhigin. Codayn aan lagula wedin wakhtigaaga yay lumin.
Warnimaya ayaamahan warigama haysaane, iyagoo indhaha soo xirtoon cidi aqoonaynin, argagixisadii baan ka baqay inay i doortaane. Codayn aan lagula wadin wakhtigaaga yay lumin.
Warnimaha waxaa kaloo la yidhi aqligaa dafara ruuxa dawkaa dabaal yahaye, dadkiisa waxaa lagu diraa degeladiisiiye, damanahan wax garan ee war moogyaa dibi u hay.
Ma heshiin weydeen?
Cabdikuusow, saas wax ku heli mayside. Codayn aan lagula wadin wakhtigaagayay lumin.
War waxaan dhihi lahaa doorashadan la soo doortay ee yaabka lagu doortay, ergaduna afkii duubatay ee daaha soo xiratay, waxsan dooran maayaane, allow yay ka sii darine.
Aryaa sheelarow, inta kale horay u quusteene, adiguna beriga ma dayraad ka wadaa?
Cabdullow, codayn aan lagula wadin wakhtigaagayay dhumin.
War bilaashaan alaan alaasana ojoylo oyo oriyo amandheere odey koonfur galbeedna oo aad maaka weerne. Odayn aan lidin laawadin wakhtigiina yay lumin.
War waxaan idin weyddiiyey, garta laba dhex taalla ee garsoorayaashiyo guddidii hal dhinac tahay, xaq miyay guddoonshaan?
Aryaa Gaboosow, cadaalad mudici loo dhiibay walaan khayr laga sugayne. Codayn aan lagula wadin Gaboosow wakhtigaaga yay lumin.
War Suldaan Gaboosow, Jenaraal Cabdalla Cabdalla wuxuu yidhi Boqor Buur Madow ayaantan waxa loo xagxaganayo waa siyaasada, hal eray oo qalada ma sheegin. Hawsha uu wado dad ka soo hor jeeda oo siyaasiyiin ahaana buunbuuninaya.
Abdalla Abdalla fadwoodi widaay.
Warwar ma haysiina haddii Ikraan hooyadeed Qaali Guhaad ay dhihi jirtay cadaaladaan rabaa, hadda Sakariya iyo Sawdo hooyadood waxay tidhi cadaalad kuwii iga horreeyaa waaye, anna sugi maayo ee Ilaahay carruurtayda xaqdarrada lagu dila sabar iyo iimaan hayga siiyo. Marka halkaas waxaa iiga soo baxay ummadda Soomaaliyeed inay cadaalad ka quusatay.
War kalamaanay, madaxda Soomaaliya waxaan kula talin lahaa, ummaddu hadday quus istaagto, intay qaraxday furka tuurataa, waxaan la filayna way ka yimaadaan. Marka inta xaalku dhowdhow yahe wax faraha ku jiraan, sida wax laga beddelo.
Allowga boose talii holagaadalow.
Kuma fahmine, baabuurta dawladda waxaa loo bixiyey baa la yidhi iga har iyo iga hor wareeg, bajaajlayduna labadaasay u dhexeeyaan.
Aryaadhaha tanu horay u badateen iyo shib naga dhahdiin, ka heer iyo ka hor wareeg haddii la keenay waalaag, ka her iyo ka hor wareeg haddii la keenay waalaag.
Midowgii musharaxiinta shiraha u furmaa layidhi ay dawlad ku dhisayaan.
Wargolo qaran oo dalka doorasho gaadhsiiyaan dhisaynaabay dhaheene, maxaad u nabaysaa odayaasha?
Wargaboosow, adiguba dulmiya duxuuqeeh oo looma doorane. Codayn aan lagula wadin wakhtigaaga yay lumin.
Wareedhahay laydinma warrami kare. Waxay kaloo dhaheen musharaxiintu ciidankii badbaado qaran oo aan beledka ka saarnay inaan dib ugu soo celinnaa ka mid a arrimahaan ka wada hadlayno, maadaama xaaladdu xumaato harkii la isboobayo.
Oo haddama waxay golaha u dhisanayaan inay doorashada barbarkooda ka boobaan.
Barbarkii ka baxdaa waa bakeela galeen, miyaad maqli jirin?
Codayn aan lagula wadin wakhtigaagayay lumin.
Warnimo aniguna waxaan leeyahay, hadday cirib jeerin dhaafto wacaadi inay jabtaahe, adoo socodkii ka caaga ninkii orod kugu canaantay, waxaan gara waayey caynkow caddaaladda uga badbaaday calaama su'aalka saaran.
Shamsoy, golaha ay dhisayaan midowga musharaxiinta ee badbaadada qaranka, haweenka qoontadooda waa lagu dari doonaa heesug.
Wardilalku way badan yihiin, Allahana badbaadiye. Magaalada Beledweyne oo Al-Shabaab madaafiic ku garaacay, qoys dhan baa madfac ku habsaday baa la yidhi. Saddex wiil waa dhinteen, labana waa dhaawac baa la yidhi. Magaalada Laascaanoodna ciidamo rasaas ay rideen, laba wiil baa ku dhintay baa la yidhi oo gaari saarnaa.